Wuxuu yihi ninkii inankaa garti baa laga helay, ma qaatay? Waan qaatay. Wuu qaatay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya idil ahaantiinba. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ololaheedu ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, cidda noqonaysa maayarka bedeli doona Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo ballan qaaday xilligii muddaxileedkiisu uu dhammaanayay inuu xilka iska casili doono, halkaan uu ka bixi doono. Laakiin golayaasha dalka, hadday tahay baarlamanka, golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagu de way fadhiyayaanoo waxaa loo kordhin doonaa xilli golaha guurtiidu dee qorshayn doono, sanad baa ma labaa ma saddex baa doorashada dee lagu qaban doono, doorashada lagu gaari doono. Ololahaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey dee ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan hambalyeenayaa horta dee walaalkay in adeerkay Yaasiin Cumar Yare. Waan hambalyeenayaa, waxaan leenahay Yaasiinow, beerka kaa ogsoonin, qalbiga kaa ogsoonin, caloosha kaa ogsoonin. Dee waa markii labaad muduxileedkaaga aad Garxajis gudihiisa aada u tanaasusho. Sida runtaa waa waxaanu kugu wadnay isku haynta, wada dhalashada iyo walaalnimada. Taasi waa taa. Dadka qayb baa xitaa qabiilka u yaqaana, xumaan u yaqaana. Ilaahay baa leh: wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ninka ragga waa inuu reerkiisa iyo qarankiisa iyo xisbiga uu yahay saddexdaaba de waa inaad waxa weeyaan siyaasad ahaan aad midba waxa weeyaan dee aad qiimayn karayso. Qarannimadu ha ugu horrayso, waxa xisbinimadu ha ku xigto, reernimaduna iyadu dee dadka qaar baa ka xanuunsadeen. Reernimada laftigeeda dee laga tegi maayo, waayo way isku sidkan yihiin. Dee qaranka laftigiisi baa reer ah oo wasiiradii midba reer buu dee matelayaa moogti. Xisbinimaduna waa sidaas si leeg. Maadaamaynay saddexdu kala maarmaynin, waa inaad saddexdii aad isku haysato, dee waa inaad isku waddo. Hadeeg doqon baa meel cidla ah iyadu isdhigta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xildhibaanka loo tanaasulay ee buuxin doona booska uu bannayn doono, waa haddii aan la yidhaahdo maayarka hadda Cabdikariin Axmed Mooge, Master Wiwa, isaguna waa injineeraan aada u taageerayay. Isagana waxaan leeyahay hambalya baan ku leeyahay, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay waxa weeyaan Hargeysa ha kaaga dhigo mooyihii Moogihii Cabdikariin Moogihii labaad Allaha kaaga dhigo. Waxaana rajaynayaa halkii shaqada uu waxaan Moogay gaadhsiiyey iyo meel kaloo usii kasii qiimo badan inaad gaadhsiin doonto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan arkayay tiim Kulmiyaa baan arkayay oo meelahan isxambabooraya oo isxoqxoqayo si isu xambabooraya. Madaxweynaha qaranku Cabdiraxmaan Ciro ma yeeli doonaa abaalkii Muuse Bixi sameeyey? Ma yeeli doonaa sidii wiina Mooga u dhisay? Ma yeeli doonaa sidii Sawteelka waa ka ee Muuse Bixi waxa? War adeer, halkan waxaa la yidhahdaa golaha deegaanka la yidhahdaa. Halkan la yskuma baryo, waa la isugu awood sheegtaa. Reality baan kuu sheegayaa. Markii Muuse Bixi uu arkay in Cabdikariin Axmed Mooge uu aqlabiyad haysto, ayaa Muuse isaad raaciyey. SNMtu waxay ahayd laba qaybood: qaybdee soo halgatay oo qaaxa ka timi iyo qayb Burco gudaheeda loogu yimi oo iska qayilay oo jimca raac ahayd oo maalintaa dee raacday dee SNMta dee. Marka Muuse guushii markuu arkay buu dee iska raaca, waayo waxaa la yidhi riyuhu hadday dib leeyihiin dee futadooday ku qarsan lahaayeen. Ina Mooge Muuse waa tuu u diiday Kulmiye inuu iska sharaxo. Hadda halkaa eg, Muuse waa tuu Ina Mooge u diiday inuu iska sharaxo Kulmiye gudihiisa inuu iska sharaxo. UCID buu tegay Ina Mooge markii Kulmiye loo diiday. UCID markuu tegay baa xitaa Faysal waxa weeyaan Cali Waraabe lagu dhuftay. Waatuu xitaa Faysal CV-ga ka qaban waayey Ina Mooge. Cadhadii waatuu waxa weeyaan Ambassador Hotel uu ku qabtay si waxa weeyaan shirkiisii jirayd, uu yidhi ninkii igu nacayay iyo kii igaga tegaya, aniga xisbiga Waddani baa isoo dhaweeyey oo CV-ga iga qabtay. Inkastuu qariyey labada xisbiye laga soo oriyey waa Kulmiye iyo UCID. Marka markii uu Muuse aqlabiyadda arkay, uu arkay Ina Mooge inuu aqlabiyad haysto oo halkaa xiniyo ku fadhiyo oo maalin cadday la dhaaranayo, ayaa waxayaan Muuse Bixintu waxa weeyaan dee khajale u yeedho ku yidhi ii kaalaya dee adiga Solteelko jiciirtii iska meedhayay. Solteelko wuxuu ahaa ninkii lahaa Cabdikariin oo halkaa taagan oo dooxa Hargeysa ka khudbadaynaya. Waatuu Solteelka lahaa isagoo khudbadaynaya, qaar baa Facebookyada maayarada Hargeysa ka ah, isagoo u tuuba raacayay xilligaa Cabdikariin Axmed Mooge ayuu u tuuba raaciyey. Uu yidhi qaar baa Facebookyada ka ah maayara ka ah. Ina Mooge maxay tii u dhashay? Waxay u dhashay in waxay 26,000 oo cod, toddobiyo ku dhawaad 27,000 oo cod ay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, ay siiyeen.
Oo codadka ugu badan ay deegaankiisu siiyeen. Ma garanaynaa Hargeysa dadka u codeeyeyna Mooge. Dee waa la hayaa platformkii, warqadii. Reer walba waxay mayd ba hoos yaallay, reer walba dee mayd baa u yaallay, reer walba nin baa u sharaxnaa, ardaa walba nin baa u sharaxnaa. Marka ina Mooge dee waxaan anigu odhan karnaa amba ay tahayba dee deegaan doorashadiisii baa 26,000 oo cod iyo ka badan soo siisay. Cabdiraxmaan Solteelkana oo maayarka difaacanaya 4,000 oo cod buu dhalay, 4,000 oo cod ayuu dhiiqay. Taasaa ku sababtay aqlabiyaddiina de waa laga qabsaday oo deegaan doorashada ina Mooge aqlabiyaddii caasimadday dee qabsadeen oo xildhibaanaad dee soo baxay oo xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID ka kala yimid, qaybna Kulmiye ay ka timid. Marka taasi Muuse Bixi waxay ku khasabtay oo sanka u daloolisay, maadaama Hargeysa maayarkeedu dooratay, inuu Muuse jiciirta iska maydho, inuu ina Mooga u yeedho, inuu yidhahdo sawir kura ila gal, in halkaa waxay turxaan turxaan. Markii dambe Burco la isla tegey, golaha dhexe xisbiga Kulmiye ina Mooge laga yeedhiyey, laga xaadiriyey, wuu tegi waayey, ee ku soo baaseen, uu ka baasay, ee foosto lagu soo riixay, uu gas ka yidhi, ee xaggan kaga soo laabteen, uu biyaha hoostooda ka qusay ilaa uu beerta Xorriyadda Hargeysa soo fadhiistay. Uu yidhi anuu xisbiga Kulmiye kuma jiro. Hadda shalay baa xinif ka yeedhinayay Burco 2023-kii oo uu tegi waayey golaha dhexe xisbiga Kulmiye markuu yeedhinayay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Ha wuu maqanya, ma joogo, ila garo. Waatuu markaa beerta Xorriyadda ku qabtay dee shir jaraa'id Hargeysa Nuura Garden, uu Xasan Galeedhu yeedhay, yidhi anu golaha dhexe Kulmiye kama midhi, kuma jiro, yaanay abayuusin. Markaan gelayo anu nin aqlabiyad labaan oo xisbina aan ka bahayo, ummaddaanu sheegaya, taageerayaashaydaan u sheegaya, yaa xanaan yaa manaan, halkaasaan istaagaya anoo laandheeraynaya oo afka saa u doobayo bu'da hayaan, xisbigaan doono gelaya, kaan doonana ka baxaya, laakiin anigu xisbiga Waddani baa. Dharaartii doorashadana dee waa inagii arkaynay wixii qacdi ka yeedhay dee. Marka ina Mooge de waa nustabeedka xisbiga Waddani, waa dadka maanta xisbiga Waddani uu ku faanayo. Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan weeye, waa dadku maanta Cabdikariin waa xisbigu dee ku faanayo, waana aqlabiyad soconayso halkaa taagantii, waa aqlabiyaddii caasimadda oo soconayso halkaa taagan Cabdikariin Axmed Mooge. Markaa reer Kulmiye waxaan leeyahay, raggu waa raggii, goobtu waa goobtii, muhuna waxa weeyaan dee waa caasimadii oo waa golihii deegaankii Hargeysa weeye. Taasi waa qodob. Qodobka kale, kabtakaa reer Kulmiye markaan kasoo laabto, dee Kulmiye waad u qalantaan inaa caasimadda maayar ka noqotaan, horeba waad uga ahaydeen, laakiin aqlabiyad baa fadhida muxaafada. Mudaxileedkana waxaa iska lahaa muxaafadkaa iska lahaa. Xilliga doorashada markay gaadho, Kulmiyow, haddaad dee waxay rag soo sharaxataan, aad doonaysaa inaad tartantaan, dee tartamoo kaalaya, ha gaadho doorashada, ha gaadho, soo tartama. Dee walba waad hayn jirteeni, waad u qalantaana, dee kaalaya oo tartama. Laakiin maanta Waddani baa dee Waddani bedelaya, dhasamaanta dhibaatana ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka kale, haddaan Yaasiin Cumar Yare usoo noqdo, Yaasiin waxaan leeyahay ka beel ahaan iyo ka reer ahaan abaalkaa waanu ku haynaa niyo haddaanu nahay beeshaa ballaadhan ee Garxajisniyow. Waxayna ku xusbi doontaa taariikhahaaga dahabiga ah iyo hankaaga siyaasiga ah ee mustaqbalka. Eg, local government waa halka siyaasadda laga bilaabo. Xildhibaan golo deegaan, xubin golo deegaan waa halka siyaasadda laga bilaabo. Ifafaalaheedii iminkaad haystaa. Abaalkaas waa midaanu kuu hayn doono, waa mid Garxajis weyn oo dhammi kuu hayn doono, waa midaanu laabta kaa ognahay, waa midaan lagaa ilaabi doonin, waa mid meel kuugu qoran, waa mid berritoole waxa cid walbo Garxajisa hanka markaad yeelato aad hor timaado. Waa nin waxa weeyaan waxaanu nahay dad xasuusan doonaa wanaagga aad noo qabatay Yaasiinow. Ma noqonayso mid aanu dhayaldhayal u ilaabi doono, wallahi baanay noqonayn, iyo bilaahi iyo tullaahi waa anigaa dhaartaye, aniga iyo wixii ila caqliga ahba. Waxaan kusoo koobayaa guul iyo gobonnimo ayaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay sidaa midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga aad maanta muujiseen kaan doonaya anigu wakaa hahey weligii sidaa u wada jooga. Qarankaa loo shaqaynaya, xisbigaa loo shaqaynaya.